Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa maalintii labaad lagu gubay qaad ah 10 baag oo ciidamada ammaanka Somaliland ay soo qabteen. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen in gaadhigii siday iyo qaadkiiba ay la wareegeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciidanka biliisku waxay gacanta ku soo dhigeen xalay iyo saaka qaad ay tiradiisu aad u badan tahay oo ka kooban 10 jawaan oo isugu jira qaadka nooca loo yaqaano dadarta iyo nooca loo yaqaano jebiska, kaas oo maanta halkan aannu xabaalihiisii ku askumayno oo aannu rabno inaannu halkan ku gubno.
Sidii amarku uga soo baxay guddiga ka hortagga xanuunkan adduunka maanta dhibaatada badan ku haya ee COVID-19, ciidanka booliisku wuxuu galay howlgal adag ayuu galay gobollada oo dhan, meel kastaba. Shalay iyo doraad intaba waa la soo qabtay qaadka, waa lagu gubay meel kasta oo gobol kasta, Laascaanood, Awdal, caasimadda waan joogno oo ay tahay markii labaad. Howlgalkaa adaga ciidanku u jiro ayaa lagu soo qabtay qaadkaa maanta tiradiisu ay aad u fara badan tahay ee muxuuha 10-ka jawaan ka kooban. Wuuna soconaysaa hawsha oo hawl joogsanaysa maaha. Ciidanku diyaar buu yahay hawshaasi inuu si fiican iyo sidii amarku u soo baxay in loo fuliyo diyaar baanu nahay haddaana ciidanka booliiska.
Annaga oo fulinayna amarkii ay soo saareen guddida heer qaran ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkan COVID-19 ee dunida aafeeyey, waxaa maanta halkan aanu ku gubaynaa qaadkaa aragtaan oo uu sido gaadhigan dhinacayaga taagan oo dhammaa 10 jawaan oo isugu jira noocyada qaadka. Waa go'aan ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynuhu ku magacaabay guddida. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna waa laga fuliyey go'aanka. Fariinta maanta halkan aan uga dirayno bulshaweynta reer Somaliland waxa weeyaan cid kasta oo hawshaa ku howlan inay faraha kala baxdo. Ma jeclin dadka iyaga in khasaare soo gaadho gaadiidkooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda midna. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Somaliland, muddada lagu jiro waynu ognahay adduunyadii dhibaato weyn baa ka dhacday, waddamadii waaweynaa ee dhaqaalahooda iyo ciidamadooduba ay dhisnaayeen ayaa xanuunkii runtii dhibaato weyn gaadhsiiyey. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay qaataan awaamiirta xukuumaddu ay soo saartay ee lagula dagaalamaya xanuunkan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.